Soo dhawaada tolka Ciise weyne. Asalaamu calaykum walaalayaal, soo dhawaada. Tolka Ciise weyne, soo yaro dhawaada. Idaacadda madax bannaan ummadda Ciisa, ku hadasha afka ummadda Ciisa, u hadasha ummadda Ciisa. Soo dhawaada, waa walaalkiin Barre Buux Wacays, afhayeenka idaacadda madaxa bannaan ummadda Ciisa, Ciise Media Network. Soo dhawaada. Afkaan jug isku siinaynaa, wixii cusub baan isweydaarsanaynaa, talaan isweydaarsanaynaa, tii tolnimada, tii wadaninimada, tii badbaadada ummadda Ciise weyne iyo Soomaaliyeed. Soo dhawaada walaalayaal. Soo dhawaada, dhowr qodob baan ka hadlaynaa, warbixin baan ini siinaynaa wixii ayaamaha nagu soo biiray iyo waxa lanoo waayey. Soo dhawaada walaalayaal, Ciise weyne, Soomaali weyn, soo dhawaada. Ciise Media Network siro deg degaan usoo galaynaa. Asalaamu calaykum, waan islaamay dhammaantiin. Hi, how are you? Seetiin walaalayaal, ma fiicantihiin? Hibo, Hibo Saciid, waan ku salaamayn adeer. Maama Macaan Wiilo, waan ku salaamayn adeer. In hanuuniye in adeer, waan ku salaamay. Ciise weynihii baa meesha iskugu yimiday, waan wala salaamay dhammaantiin. Share gareeya programka. Soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Buux Samood, ina Samood, waan ku salaamay. Soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Magaca Samood waa magac weyn weeyaan. Magaca Samood, odaga Samood waa oday, oday caana weeyaan, dhuun yar dulcad soo mahayn horta. Buux Samood, geesigii Buux Samood, waan ku salaamay. Maxamed Samood, waan ku salaamay. Ya odagaa waagan yaraa ayaan garanaya taariikhdiisa, reer Samood, wallahi bilah. Hay, soo dhawaada walaalayaal. Annagu maarata geesiyada hollaha oo dhan annagaa dhala, mogti reerkayaa dhala. Been maha wallahi, been inima sheegayo. Baleega, waan inii tirinayaa. Gaboobo Sange annagaa dhalay, Buux Samood annagaa dhalay, Faaraxaad annagaa dhalay, sheekh sheekhii kale annagaa dhalay. Waad fahmaysin ma? Wallahi been ma, been ma waxaan inii sheegayo. Soo dhowow Wiil Wardiiq, soo dhowow aado. Sheekhi maxayd, sheekhani Faaraxaad xitaa, ya Faaraxaad annagaa xitaa dhalay. Marka waxa weyn waxaan inii sheegayaa, maasha Allah, walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal. War soo dhawaada halgama, soo dhawaada halgama, halgama. Waxaan arkayaa walaalkay baan arkayaa, ina Gulaal Goonimo Doon London. Waayadan waa lagu waayey, xageed ka dhacday? Soo dhawaada Wiil Wardiiq, soo dhawo aado, soo dhawo aado, soo dhawo aado. Mahadsanidina. Bon, waxaan inii sheegayaa ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis. Waxaa ku dhacay page-keenii aan caanka ku ahayn, Ciise Media Network ay ku ahayd caanka, Barre B Wacays, technical problem yar baa ku yara dhacay. Waxaan soo furi doonaa, waxa aan pageka access u yeelan doonaa bisha 10-keyga, bisha soo socota May 10-keyga wixii ka dambeeya kaabaan kasoo geli doonaa. Maka Mulac, soo dhaweyn adeer. Faarax, soo dhawo aado. Ayaan soo geli doonaa imanka ahaan. Hayn adeer, soo dhawo aado. Calaykum asalaam, Ramadaan kariim gebigiiniba. Britoole oo Sabti ah, aftirka kadib, North America, Montreal, Montreal weeyaan waxaan ka hadlayo. Waxa aan soo geli doonaa adeecadda, maxaa ahayde, Cokar TV, oo halgamayaashii waaweyn ay iskugu iman doonaan, sida maxaa ahayde, halgamaa Ina Gulaal, halgamaa Maxamed Jitaa, halgamaa Mahdi Xuseen iyo aniguba aan iskugu iman doono beritoole hadduu Alla yidhahdo. Soo dhawow Savoir Dimod, soo dhawaada Liibaan Cumar, soo dhawaada aado. Nina nina nima, soo dhawo abti, soo dhawo abti. Ayaan iskugu iman doonaa. Wadcadarada meesha ka dhici doona beritoole ha iloobina. Habeen dambe, tolka Ciise weynow, habeen dambe wadcadarada meesha ka dhici doona waxyaaba waaweyn, waaweyn, waaweyn. Non, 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 jamais, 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 cousin adeero. Non, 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 je ne baisserai jamais mon bras, never, jamais de ma vie. No, non, non. Carlos, soo dhawo adeero, soo dhawo. Non, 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 j'ai jamais baissé mon bras, no. Waxa weeyaan waa Ramadaan weeyaan, waan u yara gabinaynaa. Ramadaan kariim. Dhiig badan lama daadiyo Ramadaanka, xagga Ilaahay iyaan in yar baan u gabinaynaa.
Ha, never, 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 jamais. Soo dhow abtiyo, soo dhow abtiyo, soo dhow. Ha, waan u yara gabinaynaa. Dagaalku wuxuu dib u bilaami doonaa, dagaalka weyn wuxuu dib u bilaami doonaa marka uu Rabadaan naga baxo, insha Allah. Deeqa Cawaale, soo dhow aado. Axmed Gooshiye, soo dhawaada gebigiina. Waa Hilya, soo dhow Hilya Qarin, soo dhow Hilya City. Marka waxa weeyaan beritoole, habeen dambe hadduu Alla yidhaahdo, waxaa dhacaya bahal weyn baa dhacaysa. Sarag mujaahidiintii oo dhan baa isku arki doona Cokaar TV. Waxaa hogaamini doona walaalaheen, anugu macsuumun baan ka ahay, walaalkeen Gulaal iyo Jita iyo Mahdi Xuseen. Jita iyo Gulaal baa hogaamin doona, laakiin anugu waxaan ahaan doonaa un macsuum. Mahdi Xuseenna waxaan malaynayaa guul, insha Allah, guul. Waan guulaysanaynaa, tahay shaki male. Xeer Ciise, soo dhow. Inaan guulaysanayna shaki male, annaga un bay nagu xidhan tahay. Savoir du monde, annaga un bay nagu xidhan tahay, been maha wallah. Maalinta annagu haddaan ciisannahay aan isnaano war ase enough is all enough aan idhaahno, war kafaaya aan idhaahno, war naga badan tani aan idhaahno, maalintaa wax alla waxay naga qaadanaysa male. Laakiin annakii baa kala jajaban, annakii baa sii kala jeejeedna, annakii baa isku eegeegayna. Laakiin maalinta dhinac usoo wada jeesano een idhaahno war waxaan inta in dhibaato igu falan faraq aan ku haystaa aan idhaahno 50 sannadood, waxba naga qaadan mayso. Laakiin annakii baa in madareal daacad isku hayn. Magaaladii Dirdhaba iyo magaaladii Shiniila waa dabadhilif noqotay. Qaar baa kule imanka waxaan noqonaynaa candidat baan noqonaynaayo xisbiga Barwaaqe ee baldabadhilifka ah ayaan maxay ololahan ay wadaan ee doorashooyinkan ka qayb galaynaa le. Waa rag Ciise iyo gabdho Ciise baa caynkaa kule. Bal Ilaahay baan inagu dhaariyey, ka warrama. Bal maxaad u malaynaysiin dadkii kaleetana ee Soomaaliduna? Mar haddaan annakii u horseedayno dhibaatadii, annaku aan isku horseedayno, maxay dadka kale noo qaban karaan? Waxba nooma qaban karaan, waxba nooma qaban karaan. Annagii baa dhibaatadii isku horseedayna, annagii baa isdilayna. Marka maxay dad kale noo qaban karaan, walaalayaal, haddaan annagii isdilayno qudhayno? Merci beaucoup. Ina hanuuniye soo garan maysiin. Marka anu waxaan in leeyahay Ciisow, waxa weeyaan annaga un baa isku hayna, annaga un bay nagu xidhan tahay, annaga un bay nagu xidhan tahay. Maasha Allah, roobkii waa da'ay, kaabadihii way go-een. Iminka magaaladii Cali Sabiix, dixdii ina dirir, magaaladii Jabuuti dixdii Xumbuli, waxaad moodaysaa magaaladii daad baa wada qaaday. Magaaladii Cali Sabiix horta daad baa qaaday, baabuuradii oo samaynaya baan arkayay. Dixdii ana dirir gebigeegu way soo rogmatay. Been maha waxaan iniin sheegay. Dixdii ina dirir iyadoo xumbaynaysa ayaan arkay, dixdii Xumbili iyadoo xumbaynaysa baan arkay, dixdii Cali Sabiix caska iyadoo xumbaynaysa baan arkay. Ilaahay baa dhulkii ku manaystay, roob waaweyn baa daayay. Dhulkii galbeedka waa lamid. Waxaa la yidhi diixihii galbeedka oo dhan way soo wada rogmadeen baa lagu leeyahay. Gebiba, gebi ahaanba, gebi dixihii Ciise u degayeen oo dhan ee galbeedka way soo wada rogmadeen. Xitaa uu ku da'ay galbeedkii shishe, xaggii Cundhufiya, Cadayti iyo Garba Ciise iyo uu ku da'ay. Garba Ciise baa la ii sheegay uu ku da'ay baa la yidhi roobku. Sida kale waxaan maqlayaa magaaladii Garba Ciise inay godoonsan tahay oo nimankii Canfareed ay weli isku xeeran yihiin baa laisoo sheegayaa. Magaaladii Cadayti dhibaatadeedi weli dadkoogii dadkii kumay laamin baa laisoo sheegayaa. Guddigii beenbeenta ahaa ee Canfarta soo diratay baa yimidaa la yidhi. Afcad bay ku yidhahdeen baa la yidhi, Canfar baad ka tirsan tihiin, Canfar baa ini maamulaysa bay yidhahdeen, oo booliiska Canfarta, Liyu booliiska Canfarta ini maamulaya bay yidhahdeen baa la yidhi. Waxaana wax loo dulqaadan karaya ma aha. Nasiib wanaag maanta roobkii baa noo da'ay. Roobku kol hadduu noo da'o oo raggii xoolaha ilaalinayey ama reeraha ilaalinayey maanta tagaadii iyo biyihii xoolaha ay waraabinayeen, mar hadday biyo ay helaan ay ka cabaan iyo tagaad ay cunaan ay iska helaan, way ka waanto way ka way wakti bay helayaan inay dagaalka tagaan, insha Allah. Dhowaan waxaad maqli doontiin, waan ku salaamay Cali Cali, dhowaan guul baad maqli doontiin, guul, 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 guul weyn baad maqli doontiin, insha Allah. Waad aragteen nimanka ciidamada new ciidamada gendarmeriga ku jira, Safuar Dimood baa soo dhigay. Waad aragteen, waad aragteen waxay ku hadlayaan dagaalka inay ku jiraan gendarmeriga Jabuuti ee Canfartu inay ku jiraan dagaalka. Walkaa waa inii caddaatay, waa horaan inii sheegnay, waa annakii ku qabanay dagaalka. Waa rag, waa kuwaas, waad aragteen Facebooka waxay soo dhigeen, waad aragteen, ismayba qarqarin xitaa sawirkoogii iyo iyagoo dreyska xidhan. Ninka Cali la yidhaahdo ee magaalada Tajooruu joogaa baa la yidhi. Waad aragteen Ciise Weynow, waxaad ka yeelaysiin dhalinyarada Ciise Weynow arrintaas iyo nimanka gendarmeriga ee ciidamada gendarmeriga ku jira, ciidamada ee Ciise Weyne, waxay ninkaa ka yeelaan ninka inii taalla. Cadowgiinii ayaa hortiina, ininkoo magaaladiinii jooga oo garbihiinii qaba oo guryihiinii jooga ayaa hortiina ini leeyihin Ciise hala mariyo. Wax alla waxaad ka qabanaysiin male. Waa Cumar Sooraayo miidhan, waa kaniyo miidhan, waa kii kale doqonkaayee dhuunqaatahaye qoti, maxay ahayd bahalkii qotiga ee reer Cali Sabiixa.
Qotiga reer Cali Sabiixa ee nacaska ah, ee tuugga ah, ee dhuunqaataha ah, kaasoo meedhan ayaa idin dhex mashaaxaya. Dadkii waxay leeyihiin habeenay dharaarna Ciise hala baabiyay leeyihin, ininku arkaya duhur cadow madow. Waa wax laga xumaado. Qof kale hadduu qanjirifo dadkaa ku dhiftay male, waa wax laga xumaado. Ciisow, anu waan garan lahaa waxa Ciisay wadnihii kala baxay iyo dhakilihii kala baxay. Dhallinyaradii Ciise ayaan garan lahay. Waa Ramadaan kariim ayaan leeyahay. Anu ma raba inuu dhiigdaato oo dad isku baaba'aan bisha Ramadaan, laakiin se waxa weeyaan waxyaabaha aan la dul qaadan karin baa jira. Ha Khadiir, ha Khadiir Suge, ha Khadiir Suge, tuugaa xun. Cabdirasaaq, soo dhow, soo dhow, soo garan maysiin. Marka saddexdaa wax daboolkan ka qaadnay. Insha Allah iminka Axad ayaan baxaynaa, insha Allah shaqadii baan ku laamaynaa, insha Allah. Programka xaggaasaan ka daadahaynaynaa annagoo shaqada joogna, insha Allah. Markaan shaqada kasoo baxno ayaan ka daadahayn doonaa programka, insha Allah. Beeshkiina wuxuu noo soo laami doonaa bishan 10-keyga, bisha May, bisha shanaad 10-keyga iyuu noo soo laamayaa. Intii ka horeysana halkan baan kasoo geli doonaa. Ha Khadiir Suge, waan ha Khadiir Suge, ha tuugi Khadiir Suge. Waxaan maqlayaa ninkii Cawaale Aadan inuu xidhan yahay baa laysoo sheegayaa. Ina Gala Doofaar surunkii ku sugayey, surunku ku sugayey, dantiisii markuu ka dhamaystay jeelku ku riday, guduhu ku ridaa la yidhi. Annagu waan u dignay Cawaale, 100 goor baan u dignay, waar ka joog, ka joog, ka joog, ka joog, ka joog, uuna maqli waayey. Laakiin waxaa la yidhi waxa weeyaan waa la siyaasideeyey. Qofka ina Geela Doofaar ee Khadra Abeese aaminaya horta waa qof bilaamaan iyo bilaa maskaxa. Aniga xaggayga qofka ina Geela Doofaar, waan ku salaamay aada Muuse Buuxo, ina Geela Doofaar ee Khadra Abeese aaminaya waa qof bilaa maana oo bilaa maskaxa oo halkan ay cad tahay weeyaan. De waxaa la yidhi inta wax cunis leedahay waxyaaba ku cunaa jira, intaad wax liq leedahay waxyaaba ku liqaa jira. Dee Cawaalatii baa ku dhacday, intuu wax liq lahaabaa isagii la liqay, soo ma garaysid? Wejigiisiina uu baabi'iyey, sharaftiisiina uu baabi'iyey. Markaa isagay u taallaa, dee isagay u taallaa. U ooyi mayna Cawaale, u ooyi mayna Cawaale. Okay, waxaan u ooyeynaa geesiyada kale ee dhibaatadu haysata. Fuaad Yuusuf Cali iloobi mayno geesiga. Ilaahay xadhiga ha nooga soo sii daayo, Ilaahay cadowga haysta ha ka soo sii daayo ayaan leenahay. Ilaahay cadowga haysta ha ka soo sii daayo inankaa yare miskiinka ah ee halkaa ku xaniban ee cadowga haysto. Ha waa may, waa bilaa iibaan, waa bilaa iibaan, waa bilaa iibaan. Ay, waa iibaantii baa ka tagtay. Ay. Marka waa taas weeyaan, waa bilaa iibaan. Ilaahay ninkaa u soo duceeya, ninkaa waa baryo Ramadaan. Samira Jaamac iyo caruurteeda iyo odageyga Fuaad Yuusuf Cali, Ilaahay maxaada inuu khayrku bishaa Ramadaan Ilaahay inuu siiyo oo waxay rajaynayaan. Ilaahay ninkaa inuu meesha kasoo furfurto. Usoo duceeya imaadareyaal, usoo duceeya min adeer. Wallahi gardaraa lagu haystaa ninkaa, gar iyo magla-aan baa ninkaa lagu haystaa. Wallahi billahi waa wax laga xumaado, waa cadow waxa haysta. Ciisow ogaada, Ciisow, ilma adeereer, hayni taabato taasi. War hayni taabato, hayni taabato arrinta Fuaad Yuusuf Cali, hayni taabato. Haddaad dhiig iyo damiir in yar uun leedihiin, dhiig iyo damiir, Ciisow, haddaad in yar uun leedihiin, bal ka fikira arrinta Fuaad Yuusuf Cali haysata, ka fikira Ciisow, taabaani wala haysata. Ma ahin waxa Fuaad Yuusuf Cali odayga Ciise weynuu matilaya, odayga Ciise weyne weeyaan waxa kabineega Gabood ku dhex jira. Ciisow, taa uun taa ka dhigta. Fuaad Yuusuf Cali odayga Ciise weynuu matilaya. Been maaha waxaan iniin sheegay, wallahi wabilaahi oo tallahi, been maaha, been maaha. Aamina, maskaxdiina geliya taa, ilmaad Ilaahayna ka baqa. Waxa xidhan ou maanta matilaya Fuaad Yuusuf Cali waa odayga Ciise weyne weeyaan. Waxa halkaa ku jira waa odayga Ciise weyne weeyaan, kabineega ku dhex jira. Inaan ka dareen celino weeyaan Ciisow, inaan ka dareen celino, inaan ka dareen celino, inaan ka dareen celino, inaan ka dareen celino weeyaan walaalayaal. Inaan ku daawano maaha, inaan ku daawano maaha, inaan ku daawano maaha. Ilaahayna abuuray aan ka baqano, Ilaahayna wax kasta. War walaalayaal, aniga anu wax maynii sheegaa. War taliskan ina Geela Doofaar iyo Khadra Abeesa meesha haddaan ka qaadno, war kuwan wax haysto, waxaad iminka haysatiin waxyaaba kasii waaweyn baad helaysiin, sharaf iyo sumcad fiican baad helaysiin. Xoolo aha aad haysatiin maanta xoolo kasii badan baad helaysiin. Waxaad arkaysiin dadkiinoo wada farxaan inaad arkaysiin, ehelkiinoo wada farxaan aad arkaysiin, ehelkiinoo nolol fiican ku nool oo nin dhibaynin baad arkaysiin, ehelkiinoo wada barwaaqaa oo waxba ayni weydiinayn baad arkaysiin. In maadeerayaalo, Ilaahiina ka baqa. Aan isku wada nimaadno lixdii oday odaga Ciise dhalay, aan isku wada nimaadno, aan ilmaadeereero ducaysano, Aan ilmaadeera iscalool xaadhano, aan ilmaadeerayaal isku wada saamaxno haddaan wax isku haysano. Waa beryo Rabadaan weeyaan. Aan ilmaadeerayaal macaanayaal odayga Ciise weyne ka fikirno inaan wada walaalanahay, aan ogaano ina maxayday reerahan aad sheeganaysiin ay ilmo Ciise wada yihiin, walaalo aan nahay, isku dhiig nahay. Waa inaan taa wada ogaano, waa inaan meel ka wada dhaqaaqno, waa inaan maxayday ilmaadeer an taasaa iga dhacdhacsan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ini leeyahay, been maaha waxaan iniin sheegaya, been maaha, taabaan aaminsanahay. Waa sida kaliyaati aan ku guulaysanayno haddaan aan dib u jeesano oon idhaahno, aan fikirno na war maxaan ahay horta, iyaan ahay horta, ayaan ahay, kumaan ahay horta, xageen ka soo jeedaa? Dee iyaba miye kasaa, wallaahi iyaba miye kasaa de baska haddii kale oo iskala qaadqaadno oo iskala qayqaybno, waa intuu cadowgeennu ka faa'iiday weeye. Waa kala qaybi oo xukun wey, kala qaybi oo xukun. Waa cadowga ugu weyn, waa hubka ugu culus, hubka ugu weyn oo nuclearka xitaa ka xun ee dadka lagu dilo weeyaan, ee dadka lagu baabi'iyo weeyaan. Saxaar la soo dhaweey inaadeer. Nous sommes très divisés en réalité. Waan ognahay, waa lana diviseeyey, waa la isku keen diray, waa la isku keen baabiyey, cadow baa la iskaga keen wada dhiganay si lanoo xakumo. Ha, si lanoo xakumo. Salaamay naadeer, waan ku salaamay naadeer. Wallahi wa billahi watallahi, waa reedhaada waxa weyn, waa runta wax ka fiican iyo daacadnimada ma jirto. Runtu waa runteeda, beentuna waa beenteeda. Eeg, runtu waa runteeda, beentuna waa beenteeda. Waxaa la yidhi beeni raad ma leh, beeni raad ma leh. Beentu waxa weeyaan baaba iyo dad aad iska hor timaadiin. Qof haddaad been ka sheegtid waad iska hor imanaysiin, soo garan maysiin. Marka waxa weeye waxaa fiican inagoo runta ku wada dhaqma dadka. Hay, haddaad qofka wax ka tabanaysid tirahdo war waxaabaan kaa tabanaya, amba naa waxaabaan kaa tabanaya. Hay, soo garan maysiin. Ma ahin inaan xagga dambe intoon tagno aan udhuudhaa udhuudhaa nidhaahno maaha. Soo dhowo Soomaaliya, soo dhowo aado Calaawi Nuur Maxamed, soo dhowo Nuur Maxamed, soo garanaysiin. Marka Ifraax Axmed, soo dhowo aado in adeer, soo dhowo kowdhaada. Marka waxa weeyaan aabba ogaas iyo odayadii ma aqaana inay Addis Ababa kasoo laameen waayadan dambe. Waayadan dambe warku waa igu gabaabsi, iska yara mashquul baan ahaa walaalayaal. Waayadan dambe warku waa igu yara gabaabsi wallahi. Ha yaqiya miye kala yimite wallahi midnimada. Fuck you. Thank you. You shouldn't be here. Bien sûr, l'unité fait la force. Marka bal waa kaas magaaladeennii Jabuuti waxaa la yidhi xanuun baa gam ka siiyey, waalidadeennii way wada dhinteen baa la yidhi, dadkeennii waaweynaa way wada dhinteen. Wallahi been maaha. Facebooka markaas waxaa ka buuxa geeri baa ka buuxda, inna lilah wa innahu raajicuun baa ka buuxda. Waxa weeyaan dadkaas Facebooka lasoo dhigayo waa dadkii ladnaa, waa dadkii fursadda u haysta inay xitaa faamigoogu amba dadkoogu ay soo galaan Facebooka. Dad waxaa jira saboola oo aanan soo geli karayn Facebooka, oo maxay ahayday tacsida soo dhigi karayn Facebooka. Maxaad u malaynaysin inta saboola dadka inta wax haysatee ladan ee face ee compuutera iyo telefoonno iyo haysata amba internet haysata iyo inta masaakiinta Jabuuti maxaad u malaynaysin? 10%na maaha inta wax haysatay amba inta awoodi karaysa inay Facebooka wax soo dhigaan boqolkiiba, amba inta wax akrinaysa, waxna akrida, waxna qortaa, 10%na maaha. Been maaha, aan wax isku sheegin, been maaha, ay been maaha. Bal maxaad u malaynaysin inta aan waxna qori karayn, waxna akrinayn, aan fursad u haysan inay Facebooka soo fadhiistaan, ee saboolka ah, ee gaajadu ay Belbele ku laysay, amba heejadaha ay ku laysay, amba Cali Sabiix iyo Dikhil iyo meelaha kale ay ku laysay, ee waxba aanan awood karayn, ee dadkoogii uu COVID-19 ku u mariyey, maxaad malaynaysin? Bal imagine vous, imagine vous asa ay bal maxaad u malaynaysin kuwa heejadaha Etoobiya uu ku laynaya ka warrama, in waxba aan garanayn, xitaa waxaan dilay aanan garanayn, hay ee wax u gargaaro oo u daryeelo aanan haysan. Waaka magaaladii, magaalooyinkii oo dhan daad baa wada qaaday imanka. Magaaladii Jabuuti daad baa wada qaaday gebigeygba, xitaa Haramuus daad baa qaaday. Waad aragteen Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, kii ra-iisul wasaaraha isku sheegayey, Oo biyuhu halkan u taagan yihiin. Ina Geela Doofaar daad baa qaaday, Khadra Abeeso daad baa qaaday. Been maa waxaan idin sheegay. Haramuus aqalkii Geela Doofaar daad baa qaaday. Geela Doofaar ma fikiro, waa xoolo caws loo dhigay oo cunaya un cawskaa un cunaya oo maan kale iyo miyir kale aanan lahayn. Xoolihii wuu la tawasaynay gaajo cadaalka Dirdhaba kusoo barbaaray weeyaanoo aan maxayda gaajo jisoo surwaal fita jeexan sidanayo xoolo iyo bashbashe barwaaqa un barko uu dhex gala un maba saas kor ma eegayo, xaggan ma eegayo, xaggan ma eegayo, saasuu u cunayaa. Imika waxaa la yidhi carruurtiisii baaba isku laynaysaba, waddanka xoolihiisa isku laynaysaba. Imanka Faaduma Cawooye waxaa isku madhaa la yidhi iyo haybadaa isku madhay. Waxay ku leeyihiin bal anigaaba ministeradii soo doonanaynaba, sheefta guufurnimaagiiba hablihii iyo carruurtii ina Geela Doofaar bayba noqdeenba. Islaantii iyo odayga xaggan baaba la iska dhigayba, waaba carruurtii baaba iminka isku laynaysaba, waddankii isku laynaysaba. Labadii hablood ee waaweynaa ayaa waddankii isku laynayaba. Kii yaraayee xanuunsanayey ee ugu yaraa ee ina Geela Doofaari Khadraabees ay dhaleen waxaa lagu leeyahay uuba waalan yahay, kaina waa qacba, uuba ka shubayba, uuba waalan yahayba, qof waalanba gurigaa lagu dhaxayaa baa la yidhi. Islaantii ana Cabdi Caynaanshe Sacdiya ee odaygan Canfareed ee prime ministerka lagu sheegay uu qabay iyo Khadra Abeesana dee waxaa la yidhi buuka buuka wareen way is haystaan. Ya wallahi uu qaaday Nuura uu qaaday. Wallahi waa arko qosol baa iga dhamaaday wallahi bila odayga Canfareedoo daayeerka u ekaa oo inta biyuhu hayaa baa arkay oo yaaban oo argagaxsan. Warde waxaad meel dhigin waxaan bal waxaan waa 50 sannadood wuxuu halkaas soo fadhiyo everyday markuu biyo yaratay waxaan maalin biyuhu u gaadhayaan kabaran. War dadkan maxay ahaayeen? Waa dad nacam aanka baabula kadaal nacam frema nacam. Waa waxaan ku tilmaamo ma garanaya, waxaan ku tilmaamo ma garanayo, waxaan ku tilmaamo ma garanayo wallahi sacarla waxaan ku tilmaamo ma garanaan yidhi wallaahi billahi watallahi. Waa xoolo sidoodii ah, xoolo sidoodii ah, xoolo sidoodii ah. Waryaa Alcanfari Abu Alafari maya inaadeer wallahi billahi de waxaan ku tilmaama bal waaye inaadeer bal maxaan ku tilmaamaa? Bal Ilaahay baan kuu dhaariye, qof sheeganaya prime minister 50 sano amba madaxweyne sheeganaya 50 sano oo aanan ka fikirayn siduu uga badbaadi lahaa biyaha roobka ee soo socda. Shimbirtu waxaa la yidhi jirka haya kama oyda, jirka ku soo socday kasii oyda. Shimbir baa oyda, shimbir ayaa ka fikirta fitiirka waxa soo socda ayay kasii fikiraan. Iyaga kuwan ma jirto, waa wala daroogey, jaad bay cunayaan 24/7. Maba kacaa lagu leeyahay kane Canfarigii horta maba kacaba, maba shaqa tagabaa lagu leeyahayba. Habeenoo leyni buu jaad cunayaa baa lagu leeyahay, jaad cunayaa maalinoo leynina lugtuu taagayaa uu jiifaaba. Duurkii baa taataabanaya, qadada loo karinaya oo beriis buu afka gelinaya. Midda kale halkii waxaan la hadlayaa dadka reer Jabuuti. Walaalayaal dhegaysta, walaalayaal, xanuunkan waa la kala qaadaa. Xanuunkani waa sida TB-da, waa la kala qaadaa, TB-da waa la kala qaadaa, waa xanuunada faafa weeyaan. Marka waxa weyan waa ogtiin dhaqankeenna cuntada markaan cunayno saxni weyn baa cuntada lagu soo ridaa, bariiska iyo hilibka halkaaba lasoo dhigaa. Dadka oo dhan, faamiiga oo dhan iyo martida oo dhan ba saxni baa lagu soo qaadaa, biyo gacantaa la wala geliyaa, iyagoo xitaa gacmaha si fiican iskaga meydhin saasay u dhex geliyaan dubuq bariiska qaran saas aan u cunaan. Ku TB le, ku coronavirus le, bariiska baa la wala cunayaa. Dadkaa bariiska cunaya oo dhan gebi waa wala contaminé. Dadkaa biyaha saxniga gacanta wada geliya o dhan gebi waa contaminé. Marka waxaan kula talinayaa dadka reer Jabuuti, walaalayaal, haddaad imaqlaysiin amba dhammaan dadka i dhegaysanaya imanka, cidday doonaanba ha noqdaan, I don't care, waxaan igula talinaya oo nilaah waa run oo waxa weeyaan cuntadii dadkii baahi baa jirta oo cuntadii dadkii qof kastaba cunto looma guri karayo oo dhibaatadaa baa jirta, baahi baa jirta oo awoodda ma haysano oo dadkeennii Awoodda xitaa iska daa kuwa intaa helay, kuwaan intaa helin baa jira. Laakiin bal isku daya, bal walaalayaal, Ilaahay baan inagu dhaariye, isku daya inaad gacmihiinna saabuun ku maydhiin, inaanad tuwaal mida wada marsan, inaanad saxni mida oo farxalka aad gacanta wada gelin, inaanad cunto saxni mida ku wada cunin. Walaalayaal, Ilaahay baan inagu dhaariyey inaad maaskaana xidhatiin. Walaalayaal, bal maxaa umalanaysin ayaa dhowta ina Geela Doofaar imise malyan oo maasasa buu qaaduu geeyey, maxaa yahay, Jeegaanland iyo Soomaaliya geeyey. Dadkii reer Jabuuti ee waxaa xaqa u lahaa midna ma haysta maas, qof ma haysta maas. Bal maxaad u malaynaysin? Ismacaanays naag magaalo, bal maxaad u macaynaysa? Bal dadkii waddankan lahaa ee dadkii waddankan lahaa iyaana maas haysano, diyaarada intuu maas ka buuxeeyey uu lacag soo siiyey, lacagtoodii soo siiyey, ayuu dad kaloo shisheeyaa u geynaya. Bal maxaa u malaynaysin taa? Bal maxaa u malaynaysin taa? Ilaahay baan inagu dhaariyey. Bal maxaa u malaynaysin taa? Raggii difaacayay aaway? Ina Geela Doofaare mamaasan aaway ee lahaa mamaasanka maxaad ku haysataa? Waxaasoo miidhan baana haysta, waxaasoo miidhan baana haysta, waxaasoo miidhan baana haysta. Waxaabaana haysta, waxaabaa naga qaylisiinaya. Mararka qaar xaggan soo fadhiisano, maxaad mamaasanka ku haysataa bay ku odhanayaan. Qofka naga soo horbaxo oo dhanba ee mas-uul oo dhanba waa mamaasan ee waddankayga mas-uul ka yahi. Ma cid kalaa ka mas-uula? Dhibaatadana haysata yaa ka mas-uula? Mamaasan baa ka mas-uula. Ayaan kaleanu qabsanaa dhibaatadana haysata, ayaanu qabsanaa waaye dhibaatadana haysata ayaanu qabsanaa. Yaa ka mas-uula? Meel kastay soo taagan yihiin, département kasta, service kasta, organisation kasta waa yaki. Markaabay kuleeyihin mamaasan oo dhan baa maxay dhibaato wada geystay. Ayaanu qabsanaa bal waaye wax allo waxaa dhibaatada samayn oo dhan mayna mamaasanayn. Ilahay baan inagu dhaariye. Oo hadda Isaaq ayaa keenay, sooya kumay keenin. Dhibaatooyinkay nagu hayaan bay ka mid tahay, soo maata Isaaqo? Laakiin yaa ka mas-uula dhibaatada Isaaq? Ayagaa ka mas-uula. Ayaanu qabsanaa, ayaan idhahnaa waa dembiga ayaa iskale, dembigan iyaa iskale. Inaa qof unbaa dembiga la guud saaraaye, inaan gidaar dembiga lama guud dhige. Markaa kulanaya barrow cusuri baa too mamaasaga. War mamaasaga maxaan ku necebahay anugu? Runta uma sheegay, fartaan ku fiiqaya. War waa dembiilayaal baan leeyahay gebigoogba. Wayna isla og yihiin, gowse waraab guda ka xidhisaysa, wayna isog yihiin, waana waxay ku heshiiyeen inay dhibaatada Ciise u geystaan. Soo maaha? Gabadhaa la berger, adu berger caybaad moodaysaa. Oui, je suis berger, et quoi d'autre? Tu es astronaute, toi, civilisé. Oumou Sahra. Je suis berger et quoi d'autre? Ousmane Abdou. Ousmane Abdou, ok, merci. War, il n'y a rien qui s'applique, Ahmed Matois. Rien du tout. War, c'est la. Ouais. War, il n'y a pas un État qui organise de quoi que ce soit. Il n'y a rien. War, si tu vis dans le jungle. Aïe. Maba waar jaadka marka la iibsanaya waaba la isku laynayaaba. Boqolaal qof oo bilaad maaska baa aniga isi, aniga isi, aniga isi, aniga isi, aniga isi. Meel kastoo tagto caynka. Gidaafadii baa meel kasta buuxda. Gidaafadii ayaa meel kasta buuxda. Wasakhdii baa meel kasta buuxda. Xaarkii baa meel kasta buuxa. Nacma waddan ay dadba lahaynba. Wax alla waxay soo galana, wax alla waxay elimineeyeen serviisyadii waddanku uu lahaa oo dhan bay elimineeyeen.
Kii gidaafadda elimineeyeen, kii hygiène-kay elimineeyeen, kii santé-gay elimineeyeen, kii voirie-gay elimineeyeen, kii maintien de la ville-kayay elimineeyeen. Ils ont éliminé tout. Wax alla waxay kharash ku baxay oo dhan, lacagtaa o dhan inankeela doofaari Khadraabeesa jabada gashaday. Soo garan maysiin. War haye Umasara, baadiya cay maaha, reer abti awowgaa xaguu ka yimid, aabbaha xaguu ka yimid, Umasara? Laga yaaba adiga qudhaad inaad baadiye ka timiday. War waxaan masaakiinta waxay ku hadlayaa daawaya. Oye, baadiya cay maaha, doqon yahay. Berger-na cay maaha, doqon yahay. Wax kale la kaale. Okay, nacasad yahay. Ay, doqon baa tahay. Soo garan maysiin. Marka waxa weya walaalayaal, waar cadowgeenna iyo sadiiqeenna waa inaan kala garanno, waa inaanu cadowgaa meesha nagu haystaan iska xoreyna. Ciisow, annagu badhaagooga iyo waxaan iga dhaa, anigu waxaan cadow baan u arkaa. Soo garan maysiin. Dadkan waa cadowgeenna, waa inaad ogaatiin taa. Dadkan tol ma nihin, isku qabiil ma nihin, isku shaqo ma nihin, isku diinna ma nihin. Been maaha waxaan idin sheegayo, shaqa iskuma lihin. Considérez ces gens comme notre ennemi, pur ennemi que nous avions et que nous avions jamais eu. Waana siday tahay wey. C'est la vérité. Ma indhaha la isqaban, ma indhaha la isqaban. Wargadisyayaa dilay oo qashay. Fuaad Yuusuf Cali yaa jeel ku dhex haysta. Buldhuqayaa dadkeenna lahayo, dumarkeenna iyo carruurteenna lahay. Cali Sabiix dadka ku gumaaday waayo. Janaale yaa dilay. Aadan Roble Cawaale yaa dilay. Ismaaciil Geedda Xareed yaa dilay. Yaasiin Yaabe yaa dilay. Ina Jaamac Ceelaaba yaa dilay. Idriis Faarax Cabane yaa dilay. Geesiyadeenii oo dhan bay dileen. Geesiyadeenii oo dhan bay dileen. Iyaa iminka nagu laynaya galbeedka gobolka Sitti, iyaa nagu baabi'iyey, ayaa nagu barakiciyey. Waa inay argaya nimankii dirayska dowladda mamaasanka siday ayaa iyagoon isqarinayn Facebooka soo fadhiisanaya oo kule Ciisaha hala mariyo, dagaalka naajoojina hala mariyo. Ee asosiyogooga ahayd amba aliyogooga ahaa ee Canfareed. Ma been baan sheegnaa tolkayo? Markaaba halkan soo galayaane baadiye berger kuleeyihin sida waxay cay tahay. Tolkay oo dhan ba baadiye oo berger so kuwa d'autre. Maxaad haysiin? Oo niga nolol fiican, oo niga sharaf fiican, oo niga qurux badan, oo niga maskax fiican, oo niga qurux badan, oo Ilaahay ciiseeyey. Yaa reer Daaduun, yaa reer Aboose Dubte, yaa reer Kulan Cun, yaa reer Gaaja yuu Alla wax u dhiibay. Soo garan maysiin. Nima Ilaahay waxaa la yidhi madaxdiisa u macaanee. Dad aan kabaha yaga gaadhayn ayaa halkan intay soo fadhiistaan isku kaya dherarinaya annaga. Annaga waxaan inii haysanaa waxba la'aan, waxba la'aan, zero, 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 zero baan inii haysanaa annagu. Wax alla waxaan niga soo qaadayna ma liidina. Damiir ma liidina, asal ma tiidina, soo galayti baa tihiin, Ciise asala ma tiidina. Donc annaga waxaan niga soo qaadayna cadowgaygaa tihiin, waxaan niga soo qaadayna male. Taa baan kaga baxaya. Kow dhahda. Maraa Ciisow, calool jileeca iska daaya, calool jileeca iska daaya, calool jileeca iska daaya, calool jileeca iska daaya. Wara way ku dilayaan, iyagu abtiyaashay ku dilayaan haddana. Ayaga way ku dilayaan. Wallaahi wa billaahi wa tallaahi way ku dilayaan. Been maaha. Dad damiir iyo dhiig iyo dhaqan iyo kalgacaltooyo iyo maxay qaraabo le maaha dadkan. Dadkan waa halkanaa cad, maxaan cunaa? That's it. Soo garan maysiin.
Ismail Waberi, on n'oubliera jamais, on va continuer le combat. Farxaan Cadani, ma ku soo qaban karaa wade horta? Xagana meesha lasoo qabanaya maaha. Koo dhahada. Anu beeninima sheegayo, anu beeninima sheegayo, anu xumaaman kale kuma haysta Mamaasan, laakiin runtaan u sheegaya Mamaasan, runtaan u sheegaya, runtaan u sheegaya Mamaasan. Amba ha ka cadhoodaan amba yayna ka cadhoon, iyakay u taallaa. Aniga Mamaasan inta ay shaqadan ay wadaan, aniga waa cadowgeyga. Hadday ka waantoobi waayaanna cadowgayga ahaaneen maalinta, laakiin ay ka waantoobaan ee ay toobada keenaan ee ay istaafurla yidhaahdiin, ma noqonayaan cadowgeyga. Laakiin inta ay wadaan dhibaatada Ciise ku hayaan waa cadowgeyga. That's it. Taa ayaan aaminsanaya. Anu ma ahayn Mamaasan keligii ee qofkii kasta ee Ciise dhibaateeyay aniga waa cadowgeyga. I don't care who you are. Ciddaa doonti noqo. Waayo markaad dhibaataysid qof Ciisa, anigana waad dhibaataysay. Been maa waxaan kuu sheegay, anigana waa i dhibaataysay. Waayo sidaad kaa u dhibaatayso maana ii dhibaatayn lahayd de. Anu makaabaan ka duwanahay? Waa maya. Makaabaan ka duwanahay? Anu ma Fuaad Yuusuf Cali baan ka duwanahay? Ma Gadiishaan ka duwanahay? Ma Janaalaan ka duwanahay? Ma Gaashaamaalaan ka duwanahay? Ma Maydhanaan ka duwanahay? Ma Cali Saningaal baan ka duwanahay? Waa maya. Same thing. Hadduu heli lahaa ina Geela Doofaar, anigaba maxay ugu quruucan lahaa maalin. Cali Cali kaagama ciyaaraya. May ma caytamaye, ma caytama, runta uma sheegaya. Soo garanaysiin? Marka tahay waa taa, waa in horta waxa wey waxa muhiimka waxa wey war imanka maxaan eg, waxa weeyaan qofka khaayinka waa inuu ogaado. Qofku hadduu qofka khaayinka ah ee aan daacadda ahayn, waa inaan farta lagu fiiqo oo la sheego oo dadka laga qabto, dadka laga qabto, laga qabto, laga qabto. Waayo dhibaatuu geysanaya, moogta waa dambiile, dhibaatuu geysanaya. Qofka hadda waxba ka xaaraan ahayn oo Ilaahay ka baqayn oo uu xaaraam yahay oo uu ku soo koray xaaraan oo uu ku dhalay xaaraan oo lagu dhalay xaaraan, wax alla wax ka xaaraani ma jiro, diinuu haystana ma jirto. Halkanaa cad. Haddaan waxaan cunaa, anu waxaan aqaanaa ku idhahdo waxaan cuno, waxaan cabo, qofan aan dhibaateeyo, de waa in la iska qabtaa de. Miyaa la isku eegi? Waa maya. So waxa weeyaan, insha Allah waan guulaysanaynaa. Guushana annaka unba guushu annaka oo isku hayna. Waxa weeyaan waxaan codsanayaa ummadda Ciise weyne dhammaantood, inta sharafta leh ee wax kala garanaysa ee damiir iyo dhiig laan sheegaya, ilma adeereelow, dadkani magaalada Shiniile iyo magaalada Dirdhaba ama galbeedka gobolka City ama magaalada Ayshaca la dhex wareegaya, doorashaan qabanaynaa oo doorashaan ka qayb galaynaa oo xisbiga PP baan u ordaynaa. War waxaan leeyahay, ilma adeereyaal, war isla xishooda, Ilaahayna ka baqa, war Ilaahayniina abuuray ka baqa. Waxaa kaloo maqlay shalay toole waxa dhacay. Waxaan ku baaqnay in la beekootooyo oo la joojiyo oo laga qayb gelin doorashada. Markiiba basaasiintii waxay sameeyeen in Geela Doofaar maad samay, maad maqasheen? Basaasiintii waxay sameeyeen ma taqaanaa? Way yaaceen markiiba, xusulkay duubteen, galo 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 galo. Waxay u tagay commissionerkii booliiska magaalada Dirrabe. Maad aragteen Facebooka waxa la soo dhigay? Maad aragteen? Waa la nagu soo duulayaayo, waa la nalaynayaayo, waxay sii baa nagu soo duulaya bay yidhaahdeen, ee hana naga qabto. Commissionerkii booliiska magaalada Dirrabe xabashiga ahaa ayaa soo fadhiistay TV-ga. Dhegaysta, wuxuu ka yidhi war kan ma kii xunaayee dabadhilifka ahabaa? Waxaan Maxamed Cumar Xasan waa kii xunaa weyaan, sutiyaan iyo moy ma soo qaadan jiraba. Soo garanaysiin? Way caymadeen, caymadeen, caymadeen oo waxay u tageen commissionerka xabashiga ah magaalada Dirabe.
Mida kale, commissionerka booliiska waaba Xabashiba, maba ahaynba Soomaali. Ka warrama, waa Xabashi. Booliiska Dirraba sida u dhan wada Xabashi. Dadkii dhulkan deganaa aawo? Waar dadkii meeshan deganaa loogu yimid aawe? Wax alle waxa awoodda haysta magaalada Dir oo dhan waa wada Xabashi. Qof kaliya oo dadkii waddanka loogu yimid oo toogtooga ay ma shaqeeyo. Gebi waa wada Soomeeriin dhallinyaradeedu. Tareenka xitaa gebigiisa waxa ka wada shaqeeya waa dad kale. Qof kaliya oo reer City kama shaqeeyo. Basaasiin bay wada noqdeen. Inankii la doofaariya Khadraabee soo wada shaqeeyay noqdeen. Way caymadeen, caymadeen, caymadeen oo komisharkii booliiska u tageen. Waxay waa lana dilaya, Ciisii baa lana dilaya, hanana soo gaadho, hanana ilaaliyo. Commissioner booliiskii oo soo fadhiistay Facebookoodii la aragtay baan u malayn. Wuxuu ka yidhi, war maxaad ka cabsoonaysiin buu yidhi, oo yayni dilaya. Been maha wallah. Bal Facebook eegan wuxuu soo dhigay commissionerka booliiska magaalada Dirdhabe. Waa maraan ka nidhi, war isla xishooda oo Ilaahayna ka baqo oo maxaa yidhi dadkan Ciise ee maxaa yidhi doorashooyin baan ka qayb galayna nahow. War heedhaada dowladda deegaanka Soomaalida ee uu xakumo mudane Mustafa Maxamed Cumar Cagjar waxay tiri doorashada kama qayb galayno. Maxayni waalahay ninka? Dhulkiinii baa cadow gacantiisa ku jira. Dadkiinii baa la leeyahay degmooyinka ugu badnaa 30 qabale ayaa la leeyahay kama footaynaysiin. Xitaa warqadaha lama geynin Maaiso, gobolka Maaiso, gobolka Afdam lama geynba. Reer Bikiyeed iyo reer Cayshacaha soo banaan baxay. Waxa ku dhacay Ciisii kale aanu garan maayo. War maana damiir iyo dhiig lahayn, maana dad ahayn. Dadkiinnii baa la gumaadayaa maalin kasta. Hooyooyinkiin baa dibadda jiifa, walaalihiin baa la dilayaa maalin kasta, carruurtiinnii baa bacad ka jiifta. Markaa baad ku leeyihiin doorashaan ordaynaa. War maana damiir lahayn, ilmadareer, maxay nagu dhacay? Haddii nin yidhaahdo ka joogsadana waad caymadiisiin, waa iska toonaysiin.
Take the L, bro. Oh my God, I was at six house.
Soo garanaysiin.
Oh my God. All you
Marka war eega dhahaada, war eeg, waxbaan idin tusay. War imanka dhulkeenna haddaan soo ceshano, dadkeennu doorashooyinka ka qayb wada gebi ka wada qayb galaan, qabalo kasta oo aan xaq u leenahay aan ka footayno, dhulkeenna shisheeyaa gacantiisa ku jira aan soo ceshano. Awooddaad imanka leedihiin waad ka awood badanaysiin. Eeg, awooddaad imanka leedihiin waad ka awood badanaysiin. Sharaftaad imanka leedihiin way ka sharaf badanaysaa. Dhulkaad imanka leedihiin way ka dhul weynaanaysaa. Waxaynoo dhan baa sii weynaanaya, wixiinoo dhan baa sii badanaya. Lacagtaad imanka qaadatiin lacag ka badan baad qaadanaysiin. Rajadaad imanka leedihiin rajo kasii fiican baad yeelanaysiin. Waay liniigu kari leeyahay wixii fiicnaa u daba ordaysiin wixii xumaa? Waay Ilaahay oo iimaantii iniga qaaday? Waay garasho la'aantahay xagee nigaga timid? Waay war waxaan ku kari leenahay ina Geela Doofaar, waar asaasismaa magaalada u samee. Daadku roobku markuu do'o, bahalahii baholihii daadka qaadayay, waar magaalada u samee. War loo iseega ee ambolaysa maxaa leeyaa deesheega iimaanka process in lagu sameeyo oo la kala safeeyo, warshadii samee. Warshadii biyaha macaanaynaysa, badda samaynaysa samee. Wax alla wuxuu samaynaya mal halkan kusoo taagan yahay. Wax alla waxay waddanka soo galaan jabadda gure. War ma hooyadaa baa la waddanka dee? Ma aabbaha baa la waddanka? Ma dhaxalaad leedahayba? Ma awowgaaba lahaa? Awowgaa Dirna wuxuu ahaa isklaaf buu ahaa, magaalada Saylac laga iibsaday. Awowgaana gaarisu geela ku jirayay. Markaabuu soo caymaday, caymaday, caymaday. Markii Jabuuti dhulka la dhisee buu yimiday. Haddana uu caymaday, caymaday oo maxaa Dirra buu tegey. Dirra baa lagugu dhalay. Dadkii warqadaha kuu sameeyey baan garanaynaa
Keep running over again.
ee booliiska ku qoray, ee fursaddaa ku siiyey, ee basaaska kaa dhigay. Halkaa waad soo calool weyntood noo soo fadhidaa. Wax alla waxaygoo dhan baad qaadanaysaa, dadka iga baad laynaysaa, ood xidhxidhaysaa, waddankayga baa shisheeye gacanta kaga riday.
Markaa waad naga sugaysaa ammaan iyo wanaag inaan ku heesna doonaysaa, ma dhici karaysa dee. No, it's not gonna happen, no. Waxaad naga helaysaa, naga faa'iidaysa waxa waa cay iyo dagaal joogtaa oon kugu hayno, ina Geela Doofarow.
Oh, you aren't killing me today, honey. Nah, you're not killing me today.
Non, je ne suis pas un insulteur, je dis la vérité, c'est tout. Je dis la vérité. Runtu ceeb maaha. Runtu waa anu ina Geela Doofaar waa qof bilaa damiira, qof de waa ile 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 sakile, waa inaa lagu sheego wuxuu yahay, waa inuu qofka la sheego. Muxuu ka shaqayn jiray ina Geela Doofaar? Muxuu qaban jiray ina Geela Doofaar? Miyuuna basaas ahayn? Miyuuna naagaa dhilooyinka ee maxay ahayd ay uu soo qaqaban jirin marka la waayo? Muxuu ka shaqayn jiray? Soo la garan maayo wuxuu yahay. Bilaa tacaliim weeyaan, gradeka CCM, classka CCM kana xitaa muu dhamayn.
I know that.
Muxuu maamuli karaa marka? Bilaahi baa nagu dhaariyey.
Land, yes, we got land. Yesterday. Oh, I hit someone. Oh crap, no!
Waa qabiili. Waddankii oo dhan buu qabiilkiisa gacanta kaga riday. Wixii soo dhaafana gacalkii gacanta kaga riday. Wixii soo dhaafana kuwii sodogyadii sodoga u ahaayee samaaweyntii buu kaga riday. Khalaas. Ma runbaa bas waa beentaas?
Thank you.
Ma runta ha sheegin inaad naga leedihiin? De waan sheegaynaa runta. Haddaad cay u qaadanaysin u qaatata, inninka inii taalla. Ma abaal baan niyo sugaynaa annagu? Maba sugaynaba inaad abaal noo gashiin iyo inaad ammaantiin, umana baahnin annagu ammaantiidin iyo abaalkiin. We don't need it. Soo garamaysiin? Iska annaga waxa weeyaan waxa naga dhexeeyay waa xabad rasaas, wax kaloo naga dhexeeya ma jirto. Ya, maxaa tiri? Marka waxa weeyaan walaalayaal, okay, Ismaaciil Xasan, war qofkan caytamaya ayuu ahaa horta. Saaxiibow, ninkan caytamaya iskaga bax meesha saaxiib, please get out, get out. Maxamed Xasan, nacaskii xunaaye, doqonkii xunaa baa meesha ku jira, doqonkii xunaaye ayaa meesha ku jira. Waxa caytamaya maanta leeli maba arkaynba. Waan ka tuuray meesha, waan ka tuuray. Soo garan maysiin madeerayaal? Waan ka tuuray nacaskaa meesha, waan ka tuuray.
Just let me add you on Discord.
Waa kuwa geesiyadii, hablihii geesiyada ahay Ciise weyn, waa kuwa dagaalamaya. Wixii hore iska ilow. Gabadha geesiyadda noolo inadeer noolow.
Oh no, they're shooting at me.
Waa run Nasiime Aadan. Insha Allahu kariim, insha Allahu kariim.
Now we have our own friend.
Musa Osak Kabak, waraa ceeb, ceeb, ceeb. Dadkaad sheegaysa waa dad gees, waa halgamayaal waaweyn weeyaan. May wallahi wuu caytamada, hooyaday buu caayay. Wax doqonkii hooyaday islaam waxay ahayd islaan, wallaahi billaahi hooyaday uu caaya maba garanayaba de hooyadii. Waxaa la yidhi libaax nimaan garanayn baa lax ka ritay. Libaax nin aanan garanayn ayaa lax ka ritay jiraa Soomaalidu. Hooyaday hadduu garanayo amba sidaan u geli lahaa, haddaan heli lahaa ninkaas sidaan u geli lahaa, maadaama uu hooyaday afka u dhigtay, sidaan u geli lahaa hadduu garanayo hooyaday maba caayeenba. Meel bayna u taallaana, gidaarka u shuran tahay.
I just destroyed
Wallahi been maaha, wallahi meel bay u shuran tahay. Moogta taas cayda hooyaday caaya meel bay u shuran tahay. Nacaskaa xun ee dhareerlaha meel bay u furan tahay, meel bay u shuran tahay. Yaa accroché dans le mur. Hooyaday hadduu garanayo muu caayeenba, maba caayeenba. Hooyaday islaan waxayda boqorada geesiyad. Ana Rooble Gadoode, ana Rooble Diirana Gadoode, Ciisa asla horoona geelwalaal Ma isaga afka u dhigan kara? Wallahi oo billahi, way talin jirtay hooyaday, way talin jirtay, been maaha. Way talin jirtay, way talin jirtay, way talin jirtay hooyaday, been maaha, been maaha. Hooyaday way talin jirtay, been maaha, wallahi oo billahi oo tallahi, way talin jirtay hooyaday.
Good job. Go.
Kolkaaba nacas xuno xaarla ah oo wax dhalay la garanayn hagan soo fadhiisanaya, uu hooyada afka kusoo taagaya. Tollaaya timaa ciidda, tollaayay timaa ciidda, tollaaya timaa ciidda. Kaa haddaan heli lahaa
I need everyone.
kabahaygu dhukan lahaa muugta, kabahayga kabtayda hoosteedu dhukan lahaa muugta, dhukan odhan lahaa. Viva ya, kabahaygu dhukan lahaa, wallahi been maa waxaan nii sheegay, kabahaygu dhukan lahaa, dhukan lahaa isagoo oo wax dhalay iyo meeluu ka yimiday oo soo galayti ah oo Ciise asal aan ahayn ayuu afka u dhiganaya dad asala oo Qurayshtii Ilaahay abuuray ah ee adduunyada uu fadalay, ka fadalay adduunka, dadoo dhan ka fadalay ayuu afka u dhiganaya. Ka warrama. Halo Cabdiraxiim Cabdullaahi Guulaal Kuusan Mujaahid, soo dhowow. Waan dhaafay, waan dhaafay.
I'm trying to act
Xaaraanta nebiga xaaraam, hooyo in la caayo waa ceeb weeyaan. Waa ceeb, ceeb. Hooyo ninka caayaya afka ku taagaya maba noolaba, wax dhintay weeyaan. Hooyo yaa caayi kara? Hooyo yaa caayi kara? Hooyo ninba hooyadii waa cambaro cayn kastay tahayba buu yidhi gobaygii. Muxuu yidhi? Ninba hooyadii waa cambaro cayn kastay tahayba. Ya marka waxa weya ninka hooyo caayaya waa wax dhintay wey, waa waxa hooyo dhalinba ma aqaana, malaa geed baa dhalay. Ya anuu hooyo caayo ma aragtay naba, hooyo ma caayo anu, ceeb iyo waa ceeb weeyaan xagga dumarka, waa no no no, waa line cas weeyaan, ceeb. Hooyo ninka afka u dhigto waa xaaraan weeyaan. Ya marka waxa weeyaan walaalayaal, insha Allahu kariim, xanuunkii balaayada qabay anu waa soo taglaalay dee, waan soo taglaalay shalay toole, xabaddii ugu horeysaan kusoo dhiftay shalay toole, maasha Allah. Waayo meeshan aan ka shaqaynaya dadkiiba xanuunka ku wada dhacay, dadkiiba xanuunkii ku wada dhacay oo waa la yaaban yahay. Xanuunkii baa nagu batay, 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 batay. Canada wallahi billahi xanuunkiiba aad noogu fara batay, waa la yaaban yahay. Horta Ontario horta baaba buu ka dhigay, Alberta ayuu imanka baaba ka dhigay. Maalintii 2000 oo qof ayaa Alberta ayuu ku dhacaa xanuunka. Ha shalay baan soo taglaal wallahi Yusuf. Bisha uudna taydii labaad. Maanta dokteerkii baan u tegey, médecin-gaygii baan u tegey, waxaan ka yidhi maxay qabanaysaa baashan? Weliba Pfizer baa laygu muday, Pfizer baasha fiicneyd. Wuxuu iga yidhi boqolkiiba imanka immuunkaagu, wuxuu yidhi waa 60%. Irbadda markaa isku miti 20% iyo kor u qaadaysaa immuunkaaga, waxay ka dhigaysaa 80%. Ta labaad marka lagugu midana 100% bay ka dhigaysaa. Khalaas, waxba isma arkaysiin. Laakiin intaa ka horeysa waa inaad maaskaaga xidhitid, waayo 20% baad leedahay chance inuu kugu dhaco xanuunku.
They are welcome, my little friend.
Debarkaale Indris.
Oh my God.
Oh, exception, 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 Khadra, exception, parce que Khadra waa dembiile, waa dembiile. Waxay dembi ka gashay ummadda reer Jabuuti dhammaantood sida u dhan yihiin oo dhan. Waa budcad weeyaan, waxa weeyaan waa xatooyo xoolo dadweyno. Marka marmar waxaa jirta exception baa jira, exception. Qofku hadduu dembiile leeyahay waa la sheegay, wax kale kuma haysta. Anu malihi waa hooyo xun malihi oo carruurteeda u xun tahay malihi, laakiin waa dembiile Khadra Cabdi Maxamed, carton rouge. Oui, mais des fois, il faut dire, il y a tous les maires ne sont pas des singes. Il y a des maires qui sont des diables, comme Khadra Abeso. Elle est une diable, diablesse, une diablesse, wallah. Cette femme est une diablesse. Ay. Ben ma, wallah. Parce que shaydaanka caabudaa, waxa weeyaan qofku hadduu shaydaanka caabudo, dee faa'iido ma le de, waaba shaydaanba. Ay. Khadra c'est une diablesse, shaydaanka caabudaa Khadra. Ay. Hore maxaan ku amaanaa qof shaydaanka caabuda anu? Ay. Qof shaydaanka caabuda maxaan ku amaanaa? Waad og tahay inay shaydaanka caabudo maaha.
Yes, oo Rona ku baleeya birta waa kugu daay. Iga daa reer abtigay. Maasha Allah, Ilaahu ii daa reer abtigay. Tu aimes mon français? Arwa Holle Holle. Merci de ta part si tu aimes mon français. Soyez assurés que je ne suis pas un Français, je suis un Somalien Issa. J'ai appris le français et je m'exprime exprime bien les Français, mais ce n'est pas mon langue maternelle. Vous devez comprendre ça. Ma عيساوي عيساوي والله ما شاء الله ما شاء الله. Soo dhow Dubri, soo dhow Dubri, soo dhow Dubri, soo dhow Dubri. Cabdi Maxamed كان والله waa cajiib dadkani waa iska daa, iska ka qaraxaysa, waa gabar, waa nadeerta weeyaan. Iska daa, iska daa, iska daa, iska daa. Ha ha, Ciisaawi Ciisaawi, waan gartay, waan gartay. Maasha Allah, Dubri baan nahay dee, Dubri, Dubri baan nahay, Dubri, Dubri baan nahay, habra wadaag oo kale Dubri. Ya ayaa wiil wardiiq maxaa war wixii SDS ha kuwa ha qarqarxaana, iska daa. Wax SDS ma jiran meeshan, Ciisaa baa iskugu yimaada, wax SDS ma jireen. Ya may wallahi waxba kuma odhanaya xitaa. Arwa saa doonta ii dacaydeyn adeer, waxla xaaga, I don't care. Ayo bare stop block Yusuf Fure, muxuu leeyahay Yusuf Fure? War naga daaya ciyaartada Yusuf Bare iyo Yusuf Fure saar naga daaya rawaada, waa isgaranaysiine. Beenta naga daaya, waa isgaranaysiine. Ay naga waalina annaga. Ay ya anaga waalina, waa isgaranaysiine.
No one can beat us.
Mamaansagu waxa weeyaan inta mamaansagu waa Maxamed citoyen oo kale oo miran dumarkii hooyooyinku caaya. Maxaa ma waxaasoo kalaa meesha lagu haystaa? Wax hooyooyinka caaya. Hay nacaskaasoo miran, hay nacaskaasoo miran. Ma aqaananiyo wax mamaansa ka nacasiin ka wada dhigaya. I don't know, wallahi billah. Hay de ma wada odhan karo waa wada nacasiine, laakiin ma aqaano waxa ku badiyey nacasiinta, ma aqaano. Waa reer abtigood de, reer abtigood baa ku dhalay mogtahay. Ya ha meesha waa makhaayadda Ciisa weeyaan. Ya makhaayadda Ciisa wey, ma garateen? Laakiin Soomaalida kale ee samaha jecel la soo dhawaadaan leenahay. Soomaalida kale ee samaha jecel soo dhawaada, walaalayaal, soo dhawaada. Ya ma ruma ma fariidiin ba? Okay, de maxaanu arki weynaa hadday fariidin yihiin de? Ya ina qofka fariidka waxbaa laga arkaayo, wax fiican baa laga arkaayo, wax xun mooyaane wax fiican ba kama aragnaba. Wallahi billahi dhibaatada baa naga haysata aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waan jecelahay reer abtigay jem, waan reer abtigay brother, reer abtigay waa geesiyiin de, been maa wallah, waa geesiyiin. Reer abtigay waxaa ka arkan laba doqon, laba doqon, laba doqon. Horta mid waa cabsoonaya, laakiin mid baa doqona. Reer abtigay oo dhanna ma mitilaan de, laakiin Waddani 77 waa doqon weeyaan wallah. Iyo Xasan Tarabays, iyo Xasan Tarabays oo halkan ay caddahay, ninkaa yar Xasan Tarabays oo halkan caddahay oo hunguri nacaseeyey. Ha Xasan Tarabays halkana cad. Ay waa laba wajiile, waa laba wajiile. Xasan Tarabays waa laba wajiile, meel loogu hagaaga male. Waddani 77 de imanka ooyintiisii baa meel kasta qabsatay. Hay iisaar lahaa waraabtii waa aniga igu meedhin jiro oo i caayi jiray mar kasta. Hay si kasta ii caayay aniga, maca hooyaday buu caayay aniga, in adeertii buu caayay. Been ma wallah.
Kee patriote? War waa dhuuni qaate Xasan Tarabays, wallahi waa dhuuni qaate Xasan Tarabays, waa nacay anu, khalaas, waa dhuuni qaate. Sita way fiican tahay, dagaalo waayadan ma jiraan, way iska fiican tahay. Waa Tarabays, waa dhuuni qaate weeyaan, waa faa'iido ma leh, faa'iido ma leh. Anaa ku idhi dee, ay faa'iido ma leh, wax dhinta dheh. Ay imanka war Siti way fiican tahay, alxamdulillah, way fiican tahay. Roobkiina uu da'ay. Geesiyadii magacooga jadiidka aan u bixinina waxa weeyaan waa Yeyda Madow ee galbeedka gobolka City, amba Yeyda Madow ee gobolka City. Calankiina waan soo sameynayaa, labadii calan baan soo sameynaya, calankii boqortooyada Ciise Weyne iyo calankii halgamayaasha gobolka City. Labada calanna waan order gareeyey oo waan dalbaday, laakiin mid baan iga codsanaya. Calankiisaan usoo design gareeyey baan iniin sheegaya. Calanka Ciisa, calanka Ciisa blue, gebigiisu waa blue, deep blue. Blue waa blue. Blue nimada maxay matalaysaa? Soomaalinimo. Waxaan ku sameeyey dhexda goobaab 12 xidigood. 12-ka xidigood maxay matilaan? Ciisanimo. Maxaa ku dhex jira dhexda? Waa caddaan.